Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wacan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan idil ahaantiin, kuna soo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Qodobada ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona dibudhac ku yimid doorasho maanta lagu qaban lahaa magaalada Beledweyne, dowladda Soomaaliya oo dalka Shiinaha uga tacsiyeysay dad ku dhintay diyaarad ku burburtay Shiinaha, Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay arrimaha iskaashiga labada dal. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay dib la wareegtay xarumo muhiim ah. Intaasi waa qodobada ugu doodkaroon warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Waxaa dibdhac ku yimid doorasho laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne. Kuraasta tirsigoodu tahay 063 iyo 011 oo lagu waday in maanta lagu qabto doorashadooda magaalada Beledweyne ayaan qabsoomin, waxayna xubno ka mid a guddiga doorashada Hirshabeelle ay sheegeen inay u baaqdeen arrimo farsamo awgood. Ilaa 9 musharax ayaa la siiyey shahaadada musharaxnimada kursiga tirsigiisu yahay 063 iyo 011 oo ay ku tartamayaan laba musharax. Maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Jubbaland ayaan weli soo gabagabayn doorashada golaha shacabka, iyadoo maamulada kale ay soo gabagabeeyeen doorashada deegaanadooda ka dhici lahayd ee golaha shacabka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiiru dowlaha gaashaandhigga Khaalid bin Maxamed Altiyah. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan labada wasaaradood. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxayna shantii sano ee lasoo dhaafay ay taageeraysay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali oo ka qayb galay meertada 48aad ee shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ah ayaa kulan doceed la qaatay dhigeysa arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya iyo sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, bini-aadanimada, horumarinta ganacsiga, kalluumaysiga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Wasiir Cabdisamad ayaa la wadaagay dhigiisa Shiinaha tacsi ku aadan dhibanayaashii ay waxyeeladu kasoo gaartay diyaaraddii ku burburtay dalka Shiinaha, isagoo sidoo kale uga mahadceliyay dowladda Shiinaha doorka ay ka qaateen gurmudka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Guddiga istaraatiijiyadeed ee uu hogaaminayo xafiiska amniga qaranka Soomaaliya ayaa ansixiyey qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo STP ka hor inta aan qorshahaas loo gudbin Golaha Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka. Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ee la meelmariyey ayaa u gogol xaaraya habsami wareejinta mas-uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada amniga Soomaaliya. STP waa istiraatiijiyad dhammaystiran oo ay dejiyeen dowladda Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda sida ay u jiheeyaan in si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamada amniga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in qorshaha kala guurka ah uu diiradda saarayo sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa isbeddel amni oo dhammaystiran. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay taageerada hanaankan ay Soomaalida hormuudka ka tahay. 1da bisha Abriil ayaa la filayaa inuu bilowdo howlgalka cusub ee ATMIS, kaas oo lagu bedelayo howlgalkii AMISOM. Howlgalka ATMIS, ciidamada Soomaaliya ayaa kaalin muuqato oo firfircoon ku leh howlgallada amniga ee dalka, iyadoo 2024-ka lagu heshiiyey in guud ahaan amniga dalka lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Halka warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la helayaabaa talo la hel.
Ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine ayaa maalinta saddexaad oo xidhiidh ah.
Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadeedu dib ula wareegeen gacan ku haynta Makariv oo ah xaafad istaraatiiji ah oo muhiim u ah galbeedka Kiyef, kadib markii ay dagaal adag la galeen ciidamada Ruushka. Dhulka dib loo soo celiyey ayaa u suurtogelisay ciidamada Ukraine inay la wareegaan hoggaanka waddo weyn oo muhiim ah oo ay ka hor joogsadaan ciidamada Ruushka ah ee ku hareeraysan caasimadda. Weli wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ee ku dagaalamaya Kiyef ay qayb ahaan la wareegeen gacan ku haynta xaafado kale ee waqooyiga galbeed oo ay ku jiraan Bucha, Hostomel iyo Irpin, kuwaas oo qaarkood lagu hayo weeraro joogto ah tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaankeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa ku booriyey Ruushka inuu u ogolaado sahayda bini-aadamnimo dadka rayidka ah iyo inay dadka rayidka ah ka baxaan magaalada dekedda ah ee go'doonsan. "Waxaan dalbanaynaa furitaan bini-aadamnimo oo loogu talagalay dadka rayidka ah," ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka ay ka hortagayeen in sahayda bini-aadamnimo ay gaaraan koonfurta magaalada Kherson, taas oo ciidamada Moscow qabsadeen horraantii bishii Maarch, waana qabsashadii ugu muhiimsanayd. Wargeyska Komsomolskaya ee ka soo baxaa dalka Ruushka ayaa la jabsaday Isniintii, waxaana boggiisa lagu qoray maqaal been abuur ah oo ku saabsan dhimashada milatariga Ruushka ee Ukraine, sida uu sheegay wariyaha Kremlinka ee wargeyska. Saxafiga Alexander Gomov ayaa sheegay in maqaalka oo lagu daabacay in ku dhowaad 10,000 oo askari oo Ruush la dilay uu ahaa mid been abuur ah oo la tirtiray kadib markii uu si toosa u socday daqiiqado kooban. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in in ka badan 3 milyan oo qof ay ka qaxeen dalka Ukraine tan iyo markii Ruushka uu ku galay duulaanka, taas oo ka dhigan taariikh kale oo laga gaaray qaxii tirada badnaa ee horseeday qalalaasaha qaxootiga ugu xumaa Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. In ka badan 2 milyan oo ka mid a qaxootiga ayaa galay dalka dariska la ah Ukraine ee Poland, iyadoo in ka badan 540,000 iyo 367,000 oo kale ay u gudbeen Romaniya iyo Moldova. Warkiina waa naga intaas. Warka waxaad kala socoteen warbaahinta Daljir xarunteeda Garowe. Guud ahaan xarumaha kala gedisan ee Daljir iyo kuwan bahwadaagtan hayaad ka dhageysanayseen. Tan iyo kurto dambe, nabadgelyo.